Ani boggayga inuu wada argixisaya waxaan ku gartaa 99% kulli qur-aankay wada yaqaanin kulli. Mar haddii wax yar qur-aanka qalad yar meel haddaa shidka iyo midka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal hadda ka waran Soomaalidii daraad waddanka ka tagtay haddii isaan u hadlayaan, ka waran. Wuxuu taagan yahay dadka akoonkayga ku jira 99% qur-aanka yaqaanaan waa argagixiso. Waa argagixiso, maxaa yeele qur-aanka yaqaanaan. Goormaha ayuu noqday qofka kalaamka Ilaah xifdiyey bartay? Goormuu argagixiso noqday? Yaase yiri warkaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan hadda mataqaanaa saan u hadlaayo, waa haddii maanta la weydiiyo Israa'iil ama mataqaanaa Ameerikaanku ka warran xaaladooda, ma argixisa? Wallahi inuusan ku dhiiri karin, ma dhihi karo waa argixiso. Israa'iish maanta aan ognahay xaaladeedii say u galayso Gaza, say u baabi'inayso mataqaanaa dadka walaalaheen muslimiinta ah, haddii maanta la weydiiyo wallahi inuusan dhihi karin argixiso waay. Wuxuu lasoo taagan yahay qofkii qur-aanka barta waa argixiso. Waxa waaye caaqiba xumaa ku dhacday ninkan. Hadda nin mataqaanaa Soomaali waaye, Soomaaligiisu si wallahi ma haddii maanta uu ahaan lahaa si wallahi dadkan dhulka qurbaha ku kor hadduu ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa diin si fiican u baran, diinta wuu yaqaanaa, walow qur-aanka uu qaldaayo qaabka in badanaa arkaa soo akrinaayo. Maalmolan waxaa arkaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun soo si qaldan u akrinaya, laakiin wax un waa kasoo barta, wuu lumiya. Marka waxaa dhiba adoo intaan la eg oo mataqaanaa diin ku dhashay, diin kusoo barbaaray, intaan markaa la ekaatis inaad mataqaanaa diintaada aad iibsato. Qaatima xumo ah. Wa ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira, nolosha adduunya mataqaanaa ay ku guteen aakhiradooda. As iyo tiim badanaa jiro mataqaanaa oo lasoo diray, laakiin insha Allah haddii dhalinyaro badan ay joogaan oo annagana lamid ah, waxa waaye cidii wax ka qaadayaan ma jirto. Diinteenna mataqaanaa maxaan ku irahdaa ma soo fargashan karaan. Hadday soo fargashtaan wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Waa la difaacayaa diinta. Intaan mataqaanaa difaaci karno waan difaacaynaa. TikTok leh wixii ah mataqaanaa anagaa diyaar u ah. Muuqaalkan share gareeya, waxaad u sheegtaan inuu asaga yahay argagixiso. Ninka maanta fustan soriixa dhaha ninka qur-aanka barto waa argagixiso, asiga argagixiso ah. U share garaya, asaga iyo argagixiso ah. Una qoro adaa argagixiso ah.